أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا.
Saddex cabtooy ayaa tagsi soo raacay. Tagsiilihii wuu ogaa inay cabsan yihiin. Gaariga intuu kiciyey ayuu haddana damiyey. Kadib wuxuu yidhi, waan soo gaarnay meeshaad rabteen. Midkii koowaad lacagta ayuu bixiyey. Kii labaadna waad mahadsan tahay ayuu yidhi. Kii saddexaadna dharbaaxa ayuu tagsiilihii ku dhuftay. Xarfaankan waa isku naxay. Wuxuu is yidhi, waa lagu fahmay inaad khiyaantay. Markaas ayuu weydiiyey cabtoogii, maxaad ii dharbaaxday? Wuxuu ugu jawaabay, gaariga si tartiib u wad hadda kadib, waayo waana dili gaartay. Waxaa jiray wiil yar oo reer baadiye ahaa. Waxa uu raaci jiray lo', waxaana la odhan jiray Cali Beenaale. Maalin maalimaha ka mid ah, isaga oo lo' la jooga, ayuu damcay inuu ku ciyaaro dadka tuulada degan. Wuxuu ku qayliyey isaga oo dhahaya, hayeey, hayeey, waa waraabe! Dadkii tuulada ayaa u soo kala orday dhankiisa si ay ugu celiyaan waraabaha uu Cali sheegayo. Markii ay soo gaareen ayay ku yidhaahdeen, war aaway waraabaha aad sheegayso? Markaas ayuu ku yidhi, waraabe ma jiro ee waa idinku ciyaarayay. Dadkii tuulada ayaa ka carooday beenta uu Cali u sheegay. Maalin kale ayaa Cali sidii oo kale damcay inuu dadka tuulada been u sheego isaga oo ku qaylinaya, hayeey, hayeey, waa waraabe! Markii ay dadkii tuulada u imaadeen ayuu mar kale ku yidhi, waraabe ma jiro ee waa idinku ciyaarayay. Dadkii tuulada ayaa mar kale ka carooday beenta uu Cali u sheegay. Maalin kale ayaa Cali isaga oo la jooga lo' ayaa waxa u imaaday waraabe. Waxa uu doonay inuu dadka tuulada u qayl dhaamiyo si ay uga soo gurmadaan. Waxa uu ku qayliyey, hayeey, hayeey, waa waraabe! Dadkii tuulada ayaa maqlay qaylida Cali, balse qofna dhag jalaq uma siinin. Waxayna is yidhaahdeen, waa beentiisii hore ee inaga daaya. Cali waa uu qayliyey, waa uu qayliyey, ileen xaaladda ayaa dhab ku noqotay, balse qofna uma imaanin. Sidii ayuu waraabihii ku dhameeyey lo'yaashii oo dhan. Xikmadda sheekada ku jirta ayaa ah, beentaada hore runtaadii dambe ayay baas tagtaa. Yacni way u daran tahay.